Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywood ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabana gabadha lagu magacaaba Jacqueline Fernandez ayaa dabcan haatan fadeexad xoogan dhexda kaga jirta warbaahinta caalamkan. Waxay soo bandhigay sawir aan ogeyn mid ka daran. Hadda kahor waxayna la wadaagnaa iyadoo dabcan sawir la galayso ninka dabcan baxsadka lagu magacaaba Sukesh Chandrasekhar, kaasoo lagu heysta lacag 200 karoon la baxsaday. Laakiin hadda sawirka lasoo bandhigay uba ka daray midkaas. Waxaa lasoo bandhigay Sukesh oo dhunkanaya Jacqueline Fernandez, sidoo kalena ka muuqata inay waqti qaasa wada qaadanayaan. Saa darteed warbaahinta Hindi odil waxay leeyihin Jacqueline Fernandez ninkan waxa ka dhexey banaanku yaala. Sidoo kalena atirishadan waxaa le wax walba way ku cad yihiin oo ku aadan Jacqueline Fernandez Sukesh inay wax walba isla qaybsadeen. Lacag 10 karoor hadiyad ahaan u siiyey. Waxaa lagu haystaa ninkan lacaga uu xaday iyo sidoo kale lacaga uu dhaqday oo sharci darre. Saa darteed marka Jacqueline Fernandez iyo Sukesh sawirkan laga soo bandhigay asigoo dhunkanaya, waxaana ka muuqata labadan raalli inay isku yihiin, waqti fiican ay wada qaadanayaan. Halkaas xaaladda markay marays gabadha meela gashay waa si kasta ayaa dabcan loo hadalhayaa. Sawiradan waxaa la sheegay kuwo ka daran haatan warbaahinta gacanta loo geliyay oo lasoo bandhigi karo. Saaxiibada qiimaha badan, Jacqueline Fernandez waxay soo saartay qoraal rasmi ah oo ay social media soo dhigtay. Waxay tiraahday wadankan oo ay ka wada Hindi, maadaama ay ka imaatay Sri Lanka, waxay leedahay wadankani dadkiisa mar walba waxay ayaan kuwa isoo dhaweeyaan, xushmad fara badan isiyaan, jacayl. Sidoo kalena waxay tirahday waxaan ku leeyahay saaxiibo qaas ah, gaar ahaan kuwa warbaahinta. Waxaan ka codsan lahaa, ayay ka dhawaajisay, warbaahinta wax badan ayaan ka bartay. Xaadirkan waxaa ku jira xaalad adag oo aan la dagaalamaya sidaan ku heli lahaa dabcan sumcadeyda iyo sidoo kale cadaaladeyda. Waxay tirahday waxaan leeyahay saaxiibo qaas ah oo i garab taagan iyo warbaahinta oo i garab taagan iyo taageerayaasheeda. Waxaa idinka codsan lahaa warbaahinta qaaliga ah, yaan laygu sameynin wax aanan u qalmin. Waxay tiraa tusaale ahaan warbaahinta, haddii qofkiina xaaladana kale uu ku jiro noloshiisa qaaskaa sawiro ay ka haysiin banaanka ma soo dhigi lahayn? Bilmathal waxay tiraa walaashiin oo kale ama hooyadiin oo kaleeto haddii ay xaaladan ku jirto ma ceebeysan lahayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Xidigtan hadalka sii wata waxay tiraa waxaan jeclaan lahaa kuwa i jecel oo sidoo kale i tixgeliyaan inay ii diirnaxaan xaaladda aan ku jira, la barbardhigaan xaalad dabcan ay geli karto walaashood ama dabcan hooyadood ay geli karto. Marka Jacqueline Fernandez way isdhiibtay. Waxay leedahay warbaahinta cadaaladdan u baahanay, intay cadaaladda kasoo baxaysa fadlan yaa lii fadeexeenin. Saa darteed waxay tiraa qof kasta u mahad celina ay garab istaag, laakiin gabadhan waxay ku jirtaa waqti u adkaa nolosheeda soo maray. Saa darteed marka Jacqueline meel u baxsan doonto lama yaqaan, laakiin hadda Hindiya iyo dadkooda iyo warbaahintaba abaal ay ku sheegatay. Waxay dhahday maanta waxaa la joogaa xilligii lii garab istaagi lahay, yaan lii ceebeysan, waxyaabaha privacyga nolosheeda qaaska laga leexday ka dhawaajisa, qofkii hayana yuusan soo bandhigin. Daba aragtidiina ka dhiibta Jacqueline Fernandez ceebta loo geystay, sida gabadhan isku soo dhiibto, qoorta ugu dhiibato warbaahinta oo leedahay intaana igu ekaata liga leexdo haddii aan dambi galay, haddii aanan galin. Waxay tiraa dabcan maxkamadda soo saari doonto gabadhaana xaqi u leedahay saasan oo sababta xiriir way la wadaagi kartaa ninka lagu magacaabo Sukesh. Qof kasta nolol qaas wuu samaysan karaa, ma aha nolosheeda qaaska ah in gabadhan la ceebeysto, banaanka lasoo dhigo. Haddii ay dambi gasho dabcan maxkamadda ku qaadi doonto. Intaasaan dabcan aniga tayada ku darsan lahay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadano qodob xasaasi waxaa jira familka ku aadan Ranveer Singh iyo Deepika Padukone ka dhex jiro. Ranveer Singh iyo sidoo kale waxaa Deepika Padukone 2013 oo shakaansigooda bilowday, dabyaaqadii 2018 aqal galeen. Waxay ka mid yihiin lamaanayaasha fanka Hindi ugu saameynta badan. Laakiin hadda waxaa jirtaa la sheegay xoogaa yar ismaandhaaf familkan soo galay, inkastoo banaankan lasoo dhigin, laakiin warbaahinta Hindiya haatan bilaabeen durbe inay kasii hadlaan. Sheekada idiin bayaanana, marka hore Ranveer Singh wuxuu tixgeliyay xaaskiisa Deepika Padukone siduu u guursaday ninkan. Wuxuu ka fogaaday gabdhaho idil. Xitaa hadda filimka uu soo wada lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani oo Alia Bhatt kula jirta, Karan Johar iska leeyahay, waxaa la sheegay marka hore inuu diiday muuqaal dareen ku dhahan shumis inuu Alia Bhatt la wadaaga asigoo tixgelina xaaskiisa Deepika Padukone. Laakiin hadda waxaa la sheegay Ranveer Singh mowqifkaas uu ka laabtay oo wuxuu sameyn doonaa dabcan shumis ayuu la wadaagi doonaa Alia Bhatt. Haddana waxaa la sheegay markii laga soo laabtay saameynta COVID-19 kadib ayaa jadwalkaas la anba qaadi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa keenay Ranveer Singh inuu maankiisa bedelo? Waxaa keenay kadib markii uu daawada ama ogaada filimka lagu magacaabo Gehriyan oo OTT laga daawan doono, tiyaatarka lagu waciyay. Filimkaas waxaa wada jiraan Deepika Padukone, wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Mashruucan waxaa producerka ee Karan Johar. Waxaa la ogaaday haatan markii la horgeeyay guddiga dabcan filmada faafreeba inay ku jiraan muuqaalo xad dhaaf ah oo Deepika Padukone dareen iyo macmacaansi isku soo dhawaansho la wadaagaysa wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi. Xitaa filimkan waxaa la sheegay dabcan tiyaatarka waxaa looga wiciyey oo OTT loo geeyay in muuqaaladan faraha badan aan laga jarin. Saa darteed marka Deepika iyo Siddhant Chaturvedi wax kasta shaashada ku wadaageen. Waxaa la leeyahay marka Ranveer Singh asagan hadda Deepika Padukone wuu kaga baxay ballanku, asagana wuxuu diyaar u yahay haatan Alia Bhatt shumis in la wadaago. Laakiin waxaa la walaaci intan wuu ka badan karaa. Markii la daawado filimka Gehriyan, waxaa laga yaabaa falcelinta Hindi ay sameynayaan in Ranveer Singh dareenkiisa ay kiciyaan, sidoo kalena gurigooda uu burburo. Waxaa la ogyahay tusaale ahaan oo kale Samantha Akkineni filimka Family Man 2 markii ay sameysay online ahaan loo daawaday, Waxay sameysay waxyaaba dabcan aan loo duuqaadan karin, muuqaalo isku soo dhawaanshaha, taasoo keentay inay isku dhacaan seega Naga Chaitanya, ugu dambeyntiina ay kala tageen. Marka waxaa leeyahay filimka Gehriya markii la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan daawadayaasha badan kadib ayaa la ogaaday waxyaabaha ku jira muuqaalada xaddhaafka ah, gaar ahaan weliba Deepika Padukone, wiilka lagu magacaabay Siddhant Chaturvedi way isku tarax tageen, waana wiilkii Ranveer Singh kusoo caanbixiyay filimkii Gully Boy ama Gully Boy uu la sameeyay. Marka aragtidiina ka dhiibta Deepika dabcan xadgudubkee sameysay awgeed Ranveer Singh waxaa la asagana sharcigu jibshay. Alia Bhatt wax kasta la wadaagi doonaa, inkastoo leeyahay dabcan xaalad way kasii dari doontaa haddii filimka la daawado oo farcelinta Hindi ee noqoto inay dhahaan in badanba Deepika Padukone way is ilowday inay marwo tahay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob ku aadan filimka 83 Ranveer Singh hogaamiye ka ganacsigiisa halka uu maraya. Filimkan wuxuu u socdaa siduu ku gaari lahay dabcan 100 karoor, waxaana u suura gashay Isniintii saddexaad inuu keeno 90 lakh. Shabakada Box Office India waxaa leedahay filim la daawada ma jirto, saa darteed marka waxay ka dhigantay 83 iyo Pushpa ayaa iska garab gadmaya, inkastoo Pushpa jimcadiisii afraad uu keenay 2 karoor, 83 wuxuu keenay jimcadii saddexaad 90 lakh ayuu keenay. Filimkan wuxuu hadda maraa lacagtiisa si rasmiga diiwaan gashan dabcan 93 karoor ayuu ku dhowyahay ama 92.68 karoor ayuu maraa. Wuxuu haystaa weekend saddexaad uu gadmi kara Sabti Axad, maadaama meesha faraaqa ka jirta filim uusan soo bixinin. Laakiin 83 hadduu 100 karoor gaaro iyo haddii uu ka gaabiyo wax micnaa ma sameynayso. Filimkan waxay ka dhigantay khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay, maadaama 260 karoor lagu qarash galay. Qolyaha cajaladaha qeyb markay ugu yartahay 80 karoor khasaara ayay kala kulmi doonaan. Dhinaca kale, filimka lagu magaca Spider-Man No Way Home weli ganacsi adigu sameynaya sida haatan uu diiwaan gashay dhankaasi waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 635.73 milyan ayuu dabcan kasoo xareeyay. Sidoo kale markii la fiiriyo international marketkana wuxuu kasoo xareeyay 759 milyan. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal wuxuu maraa Tom Holland filimkan hogaamiye ka yahay 1.39 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale shirkadda Sony waxay ku dhawaaqday filimkan inaan OTT-ga la saari doonin, 2 bilood kale dheeraad uu tiyaatarka sii saarnaan doono. Waxay ka dhigan tahay marka 60-ka maalmood ugu soo foolle lama heli doono Spider-Man No Way Home, waxaa laga daawan doonaa tiyaatarada caalamka si filimkan ganacsigiisa 1.5 milyan doolarka Mareykanka u dhaafa. Marka aragtidiina ka dhiibtay Spider-Man No Way Home oo la sheegay dabcan 2da bilood nagu soo foolle masrax inuu sii saarnaan doono si uu ganacsi fiican u sameeyo. Sidoo kale warar kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka oo si gaara loo hadalhaya, daawadayaasha qiimaha badan, maantana taagan qodob ku aadana megastar Salman Khan ayaa sheegay inuu sameyn doono No Entry 2. Kan waa filimkii classic ahaa sanadii 2005-tii dabcan sameeya Salman Khan, Anil Kapoor iyo sidoo kale Fardeen Khan, super hit weyn noqdo, wuxuuna xilligaas ahaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Hadda waxaa la xaqiijiyay dabayaaqada sanadkan Salman Khan iyo sidoo kale Fardeen Khan, Anil Kapoor inay soo laaban doonaan. Sidoo kale tani ku dhawaad waxaa la sheegay sagaal gabdhood ilaa 10 atirisha filimkan lagu soo dari doona. Atoore kastana waxaa kusoo ay doon saddex atirisho oo uu dabcan shaashada ku shukaansan doono. Sida haatan shaaca laga qaadan waxaa sheekada qoraya Anees Bazmee oo qaybtii koowaad sameeyay. Saa darteed marka No Entry 2 jahwareerkiisu lasoo laaban doonaa, waana arrin xiisa badan atoore kasto in saddex atirisho kusoo ay doonto. Sidoo kalena wuxuu qayb ka noqonaa filimkan filimadu kusoo laaban doona Fardeen Khan oo dhowaanahan loo xiisay. Ugu dambeyntii, Today in History aan soo qaadana maanta kale taariikhaan filmo kala duwan aan soo bixin. Waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Dulha Mil Gaya oo hogaamiye ka ahaa dabcan Fardeen Khan iyo sidoo kale Sushmita Sen, halka Shah Rukh Khan uu garab siinaya. Waana filimkii ugu dambeeyay Fardeen Khan tiyaatarka loo saaray, wuxuuna soo baxay 8-dii Janaayo sanadii 2010. Filimkan wuxuu noqday mashruuc burburo disaster, wuxuu soo xareeyay 3 karoor iyadoo lagu qarash garay 22 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 1 karoor iyo bar. Sidoo kaletana filimkan daawadayaasha qimada waxaa tigid u goosteen 499,000. Lacagtii 3 karoor uu soo xareeyay filimka Dulha Mil Gaya muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 5 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Pyaar Impossible. Waxaa la daaway 8-dii Janaayo sanadii 2010. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan Uday Chopra iyo sidoo kale Priyanka Chopra. Asigana wuxuu noqday filim flop ah. Dino Morea kaalin fiican uu ka qaatay, wuxuuna mashruucan cimri ahaantiisa soo xareeyay 5.89 karoor ayadoo lagu qarash galay 14 karoor. Sidoo kalena filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay kareen 2.87 karoor ama ku dhawaad 3 karoor. Waxaa sidoo kale filimkan tigid u goosteen 855,000 oo qofood. Pyaar Impossible lacagtii dabcan uu soo xareeyay 5.89 karoor muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa 8 karoor iyo bar. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Wasiir oo ay ku xifaaltameen markii la fiiriyo ama si gaar hogaaminta u qaatay Amitabh Bachchan, sidoo kalena uu kula jira Farhan Akhtar. Mashruucan wuxuu noqday filim dabcan guuldareysto below average ah oo lacagtiisa waxay lumi, wuxuu ka ron yahay flopka. Sidoo kalena Aditya Roy Hardali kaalin fiican ka qaadatay filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Wasiir wuxuu soo baxay 8-dii Janaayo 2016, wuxuuna soo xariyay 40 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 36 karoor. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, sababta u guuldareysto waxay tahay qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ku iibsadeen 20 karoor, waxayna dib kaga heleen 19 karoor. Sidaasay ku guuldareysto ku noqday filim below average ah. Filimka Wasiir waxaa tigid gooseen 3,905,000 oo qofood. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi dabcan Bollywood ka jiraan intaasaan kusoo edleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.